Waa naagta Isaaq oo dhan marka la isu geeyo, miisaan la saaro, ciidaa aa ka karti badan, ka dadaal badan, ka waxtar badan. Somaalilaannimada iyo Isaaqnimaduba lafahay ka gashay, dadkana waa jecesha ciidan. Wax dhan bay isku wadataa. Maalmaha xorriyaddooda iyo maalmaha oo ay leeyihiin 18 Maygooda, bannaanka intay istaagto ay mataqaanaa ay cagaha gororaya, labada cagood baa saa u gororaya, cagaha gororaya, cagaha say u taaganta maanta oo dhan waa gob gabdhasho wey. Haddaba qofka noocaasa gobtahay maxay ka yaqaanaan marka Isaaqa? Horta kaa warramaa, dadku waxay isku qaldaan Isaaq iyo ilmihii Morgan iyo Gaani isku qaldaan iyo kuwii xasintaga Itoobiyaanka isku qaldaan. Horta qofka Isaaqa waxa lagu yaqaana kuu sheegaa. Qofka reesha Isaaqa ah ee dhaladka ah ee nasabka ah waxaa lagu yaqaana gobonnimo. Qofka Isaaqa ah hunguri kama hadlo. Qofka Isaaqa qofka u taga waa sooriyeeyaa. Qofka Isaaqa waa la yaqaanaa historyga. Qofka Isaaqa qof xadaariya ilbaxa oo kaftama oo suugaanta wax ka yaqaana oo Ilaahay kuma heesta wax ka yaqaana oo isdhexgalka iyo qabiilada wax ka yaqaana weeye qofka Isaaqa ah. Waxaana dadka xiijiyey ee Isaaq loo caayo ee Ilaahay kuma samadida meel walba mataqaana, Ilaahay kuma samadida caayda uga socoto, waa ilmihii ay Morgan dhaleen waagi faqashtii ay qabsatay gobollada waqooyi. Faqashtii saraakiisha faqashta duke iyo mid dhulba kuwa Dhulbaantaha berkeedaa ku jira oo duke dhalay, kuwa oo Maryaxaanoo Gaani dhalaa ku jiro, kuwa Majeerteenoo Morgan dhalaa ku jiro. Markii la qaxay Xarshinta, kuwa Oromada dhashay iyo Indemines iyo Yad Alat iyo Lafta Negaa ku jira. Wixii oo ilmihii ay wada islaamihii keeneen oo wada af Soomaaliga ku hadla oo wada dhega buubuuran a kusoo fadhiyo. Markaas wuxuu ku leeyahay wariide faqash faqash wey arwaxa dee waa wala weyn. Hadda maxay waa wacad, waa garaac garaacda moogta, waa saas moogta. Diin iyo iimaan midna ma haystaan. Fiiriya ilmahaas wey. Laakiin qofka Isaaqa ee dhaladka ee meel xalaal ku dhashay ee nasabka ah, dhiigga Isaaqa waa la yaqaanaaba. Qofka Isaaqa ah maba xumaadaba. Qofka Isaaqa ah waxaa arkaysiin waaga hore moogta meesha marqaanka ku badneed iyo jajabanta moogta. Marka reesha Isaaqo intaa qaadka iska daysaan, xaaladda hoos u fiiriya. Jamhuuriyadda in la aqoonsada laga shaqaynayay, jamhuuriyaddan habraha xiranaysa jamhuuriyad noqon mayse. Dowladaan nahay iyo islaan gurigeeda ku dabaaldegteen xiraynaa. Isqabadsii bal Isaaqo isu keena, labada isu keena. Gabar calanka waajisa Somaliland toodaal jirtay oo Cabdiraxmaan Ere madaxweyne ka dhigtay oo gurigeeda ku uunsanayso oo habeenkeeda qaadanayso yaan xirannay iyo jamhuuriyadda barakaysan bal isqabadsii. Waaba laangaabe, waaba jamhuuriyadda laangaabe. See dowlad ku sheegi kartaa haddaaba islaan gurigeeda ku dabaaldegtay asiidka ay gaarsiinayso? Dowladdu ma dareento waxyaabaha qaar. Dowladdu waa inay culeysyada qaar dareemin. Laakiin dowladda see adduunkeeda ku aqoonsanaya aho dal madax bannaan ladii aqoonsanaya, waxaad u adkaysan lahaydin qof yaroo gurigeeda isaga dabaaldegaysay. Ma qayisheen, qaad xun ma cunteen. Shalna waa ila tala xumaydeen, xalna waa ila orjaradeen, haddana waa ila il xuntihiin. Ilgo weyn ay ka muuqda lala raba. Saas maaha dowladnimada. Dowladnimadu waa dulqaad, waa wax isku wadin, waa xeerin. Hadda Qadanqaranaa gurigeeda keeg ku samaysatay, guriga ay leedahay ee ku dhex baashaashay. Okay, adduunka ma ka jiraa sharci dhigaya qof gurigiis kuma baashaali karo? Kama jiro. Gudaha musqusheeda iyo jikadeeda iyo qolkeeda fadhiga dowladda rabtay inay ka taliso dowlad miyaa? Ilaah kuu dhaarsho. Waxaas waxaa loogu talagalay dadka cadowga ah oo Somaliland inay aqoonsado, horumar gaarto, nabadeeda ka xun ayaa waxay ka shaqeeyaan in dadka shacabka layska hor keeno oo la nacsiiyo dowladnimada la nacsiiyo yaa laga shaqeeyaa.
Shaqo doontaan iyo Wadaar Cabdillahi Harrison iyo
Adiga horta labadan maxaa ku daba dhiga dadkan? Qof bini aadana caadi maadmiya?
Waa jeclahay dadkaani.
Waxaan garidiga noqday foolxumada u baktiyey.
Cuqubadan aad xambaarsanta maxay tahay?
Daahirow.
Daahir Cali sow giridhi kaa weyn jira maanta adiga.
Daahirow. Daahirow. Horta foolxumaadaa igu dhaafay.
Haye.
Maalin dhoweyd ayaan ku arkay.
Haye.
Adoo carruurta wada.
Haye.
Horta wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa kaa naxay.
Haye.
Dhowr sawir baana kaa qaatay.
Kow.
Horta kaba Daahirow, horta caloosha waa inaad goysaa.
Caloosha soo hore taas calool ma jirto, beena sheegtay.
War Daahir, allaha alla ma yahay Daahir. Ma maanta war waad dhaqaaqi kari wada maalintii dee Daahir, dee waad celisay, dee waad celisay imika naga daa.
Calool ma jirto, calool ha sheeg.
Amiiro, hal mar u kaadi.
Six pack ma yeeshaba, caloosha ka sheegad maxay tahay? Taas waa kow. Midda kale, Ilaah baa idinku dhaariye, aduu kan in aakhiro lagu qabsado ma nin sheeqa oo axaadiista riyaa saalixiimka, riyaa maktuumka iyo axkaamu salaadka soo dhigtay ahayn, midkaan xune ciidagala miyaa horta wax muxuu ah oo jookanada ee dadaal yidhaahdo xaggaad maalin kastoo xambaarsanta? Maalin hore ogeed cuqubaa dhacday, dadkii oon dhicin kii dhifiq dhifiqoo saaran oo isaga ala tuuray qadda saaqoo diyaaradu.
Daawanay arusha tiri labada
Amiiro, Amiiro, hal mar igu sin, su'aalo i weydiiy, hal mar igu sin.
200 baa looga badiyay, waa 200.
Waan arkaye.
Okay, hal mar igu sin. Dairo, horta waa ku salaam, uncle. Number two, fiiri, haddii aniga aan dadka ka cararo oo dadka aanan wax u sheegin, kii xun iyo kii wanaagsan aanan isku wadin, dalad dadka ay ku sahirtaan sideen ku noqdaa? Ani xitaa kii i jaro ee i gooyo waxaan jeclahay inaan raadsho, ma fahan hadda. Anyway, game aan wada ciyaarno, ninkii laba ku dhacda ha dego.
Fiiri, marka adiga ninkan waxaa u wataa, waa ku fahmay, hadda ku fahmay.
Ha, macnaha
Macnaha inay cuquba kugu dhacdaa nacaysa.
Xashad guurtaa soo dhaweynaad. Horta niyow waa hadasheen, Hawiya waa isu jiibiseen.
Haye.
War maxaa qabiil meesha keenay?
Jiibiyey oo am naga amni.
War niyo, maxaa qabiil meesha keenay? Yaa qabiil ka hadlay?
Mudgal baa la suuranay inta la am.
Hadda maxaa yaa qabiil ka hadlay?
Mudgal niyow, maxaa qofka dee
Wallaahi iyo billaahi iyo talaahi aan caawa ka aamusinay.
Yaa gale qofka miskiinka hadalkii xamiligiisa mudgal nin kalaa u jawaabayaaye, adiga kula hadli maayo.
Aa u jawaabtay waay aa qabiil uga hadlay.
War adiga kula hadli maaye, mudgal.
Laakiin qabiil ha ka hadlinaya. Yaa qabiil ka War niyo, waa ka soo daada social media.
War mudgal kula hadli maayo, kanaa qabiil ila soo doontay. Mudgal. Waryaa, waryaa.
saaxiib, oo 15 sana gadaal jirtaa.
Ma raba inaan kula hadlo saaxiib.
Ethiopia sanadkeeda maraysa adiga.
Kii kaa weynaa baa Kii kaa weynaa baa joogay, mudgal ba horta nin kalaa la hadlay.
Wuu iga weyn, waana ixtiraama, adna waa ku ixtiraama.
Haye, mudgal waa ixtiraama, isagaa la hadlaya, anoo adiga kula hadli maayo.
Qabiil ha ka hadli.
Daayro isagaa mudgelina. Nin horta Hawiya waa isu jiibinaysaan. Kan maxaa u sidataa, kan kale maxaa u sidataa iyo balaaya wadataa.
Qofkee laba ku dhacda hadda.
Daayro, maalinba fuustaa soo riixdaa, fuustooyinkaagii baa ku
Qofkee laba ku dhacda hadda, maba la sheekaysaa.
Dambaysaa lagaa qarxiyey.
Ani ninkan
Oo mataqaanaa aad social media la joogtay.
Idiguma eedan baran.
Wax alaala waxa ku dhahaya Nin xanaaqsan baa tahay.
Mana ku jiri. Qofkee laba ku dhacda degaayo.
Laakiin fuusta kasta lagaaga qarxinaya, Daayro, ma jirayso fuusta dambe aad soo riixanaysaa.